Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo kooxda TPLF ku eedeysay in ay dagaalka iyadu bilowday, mudaharaad dib uga qarxay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku wajahan Puntland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno, dowladda Itoobiya ayaa kooxda TPLF ku eedeysay in dagaalka iyadu ay bilowday. Dowladda Itoobiya ayaa TPLF ku eedeysay in ay saaka iyadu bilowday dagaalka, iyadoo weeraro kusoo qaaday xuduudka dheer ee gobolka Tigray la wadaago deegaanada Amxaarada. War-saxaafadeed dowladda Itoobiya soo saartay duhurnimadii maanta ayay ku sheegtay in kooxda TPLF saakay weerar saf ballaaran ah bilaabeen kuna qaadeen magaalooyin dhaca xuduudka gobolka Amxaarada iyo Tigreega u dhexeeya. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in heegan buuxa la geliyey ciidanka Itoobiya, islamarkaana ciidanku ay diyaar u yihiin iska caabinta weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca TPLF. Dowladda Itoobiya ayaa war-saxaafadeedkeedan ku xusay in uu jabay rajadii laga qabay wadahadal dhex mara dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF. War-saxaafadeedkan ay soo saartay dowladda Itoobiya ayaa kusoo hagaagaya saacado kadib markii ay saaka TPLF sheegtay in ciidamada Itoobiya oo kaashanaya kuwa deegaanka Amxaarada iyo maleeshiyaadka Amxaarada ay weerar kusoo qaadeen koonfurta gobolka Amxaarada. Dagaalkan ayaa horseedi kara cabsi laga qabo xaaladda cakiran ee ka jirta gobolka Tigray, oo ah mid ay ka jirto waqti xaadirkan xaalad bini'aadanimo midii ugu darnayd. Mudaharaad ayaa dib uga qarxay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Inta la ogyahay, hal qof ayaa ku dhaawacmay mudaharaadka ay taageerayaasha mucaaradka Somaliland maanta ka dhigeen magaalada Ceerigaabo. Mudaharaadayaasha oo ku dhawaaqayay doorasho, doorasho, doorasho ayaa dalbanayay in doorashada madaxtooyada Somaliland waqtigeeda lagu qabto, si la mid ah sida ay dalbanayaan madaxda mucaaradka Somaliland. Dibadbaxayaasha oo aanay tiradoodu badnayn ayaa dhagxaan ku jaray qaar ka mid ah waddooyinka magaalada, islamarkaana waxay gubeen taayaro, iyagoo mudaharaadku uu socday muddo saacad ah. Ciidanka booliiska ayaa ku guuleystay in ay mudaharaadayaasha si nabad ah u kala diraan, waxaana la keenay ciidamo milatari ah maadaama shacabku milatariga kalsooni u hayaan. Kadibna milatariga ayaa mudaharaadayaasha dhex galay oo maslaxay, waxaana la maqlayay iyaga oo leh waanu maqlaynaa milatariga. Lama oga hadduu mucaaradku uu ku yimid amar hoose oo ka yimid madaxda mucaaradka iyo in shacabku si iskood ah isku abaabuleen. Musharax Ciro ayaa horey u sheegay in mudaharaadku soconayo inta doorasho ay dhacayso. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ku wajahan deegaanada Puntland. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Abshir Cumar Haruuse ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka arrimaha dibadda ayaa hordhac u ah safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tegi doona magaalada Garowe. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal ayaa xaqiijiyay in madaxweyne Xasan Sheekh uu ku wajahan yahay Puntland, isagoo safarkii ugu horeeyay ku tegi doona tan iyo markii bishii May loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha oo la filayo in biri oo Khamiis ah uu ka dego magaalada Garowe ayaa la sheegay in uu xadiday wafdiga socdaalkiisa ku wehlin doona si loo beeqaamiyo dhaqaalaha safarkaas ku baxaya, iyadoo lala xiriirinayo xaaladda abaareed ee dalka ka jirta. Socdaalka madaxweynaha waxaa salka uu ku hayaa wada shaqeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Socdaalka Xasan Sheekh Maxamuud ee Puntland ayaa kusoo aadaya xilli horey loo hadalhayay socdaal uu Garowe ku tagi lahaa ra-iisul wasaare Xamse, kaasoo la sheegay in uu baaqday. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa shacabka gobolka Hiiraan ku dhiirigeliyey la dagaalanka Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo booqday gobolka Hiiraan ayaa si weyn u bogaadiyey howlgallada ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo Al-Shabaab ay kaga xoreeyeen deegaano badan oo gobolkaasi ku yaala. Taliyaha militariga ayaa shacabka gobolka Hiiraan u ballan qaaday in deegaanada la xoreeyey aysan dib ugu soo laaban doonin Al-Shabaab, islamarkaana uu sheegay ciidamada militarigu in ay shacabka gobolka Hiiraan ka dulqaadeen ciriirigii iyo arxan la'aantii shabaabku ku hayeen, sida uu sheegay Jenaraal Odowa. Jenaraal Odowa waxa uu shacabka deegaanada la xoreeyey ugu baaqay in ciidanka dowladda la shaqeeyaan oo ay usoo gudbiyaan xogta Al-Shabaab si looga hortago. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa hadalkan jeediyey kadib markii isaga iyo wasiirka gaashaandhigga iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay booqdeen deegaanadii Al-Shabaab laga saaray. Mas'uuliyiintan waxa ay dhiirigelin u sameeyeen ciidanka xoreynta gobolka Hiiraan, iyagoo sheegay in dowladda u jihaysatay in Al-Shabaab laga xoreeyo dalka meel kasta oo ay kaga sugan yihiin. Kooxda TPLF ayaa sheegtay in ciidamada Itoobiya ay saakay weeraro ku qaadeen koonfurta gobolka Tigray. Kooxda TPLF ee haatan gacanta ku haysa gobolka colaaduhu ragaadiyeen ee Tigray ayaa sheegay in ciidanka militariga Itoobiya oo kaashanaya kuwa deegaanka Amxaarada iyo maleeshiyaadka Fano ee deegaanka Amxaarada ay saakay weeraro ku qaadeen koonfurta gobolka Tigray. Warkan oo saaka lagu baahiyey warbaahinta ay maamusho kooxda TPLF ayaa lagu sheegay in weerarku uu bilaabmay maanta oo Arbaco ah, saacaddu markay ahayd 5tii subaxnimo waqtiga maxalliga ah. Arrintan haddii ay xaqiiqoodo, waxaa meesha ka bixi doona wadahadaladii aan lugaha ku taagnayn ee la filayay in ay dhex maraan dowladda Itoobiya iyo kooxda TPLF. Geesta kale, ciidanka Itoobiya ayaa dhinacooda warmurtiyeeda ay maalintii shalay ahayd soo saareen waxa ay digniin ugu direen dadka baraha bulshada wax ku qora ee ka hadla arrimaha ciidanka, islamarkaana faafiya wararka aan salka iyo raadka lahayn. Horey kooxda TPLF waxay u sheegtay in ciidamo badan oo ka mid ah ciidanka Itoobiya lagu soo daadgureeyay dhinaca xadka u dhexeeya Tigray iyo Amxaarada, halka dowladda Itoobiya iyaduna ku eedeysay TPLF in ay wado saansaan colaadeed. Kooxda TPLF weli faahfaahino kamay bixin dagaalka ay sheegtay saaka in ciidamada Itoobiya ay ku qaadeen gobolka Tigray ee ay Tigray maamusho. Dowladda Itoobiya oo arrinkan ka hadashay war-saxaafadeedna ka soo saartay waxa ay eedda dusha ugu tuurtay kooxda TPLF. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in dadka ku hoos nool Al-Shabaab aysan xor ahayn. Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Hiiraan ayaa xalay booqasho dhiirigelin ah waxay ugu tageen ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda oo dhowaan la wareegay deegaanka Bacda oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wasiir Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa ammaan iyo bogaadin kadib waxa uu ugu digay ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda in Al-Shabaab dib u qabsato deegaanada ay haatan gacanta ku hayaan, isagoona sheegay in dhalinyarada deegaanka ee Macawisleyda ay hubka iyo zaanada ciidan la isticmaalaan ciidanka dowladda maadaama ay isku ujeedo yihiin. Qof Al-Shabaab ku hoos nool oo xor ah ma jirto, ilmihiisa xor uma ahan, waa laga kaxaysanayaa, gabadhiisa waa lagu hor kaxaysanayaa, taasina ma ahan mid uu ku noolaan karo qof damiir leh. Waxaad tihiin mujaahidiin dhab ah, waa in aan ku dadaalnaa sidii Shabaab aan ugu ciribtiri lahayn deegaanka iyo guud ahaan dalkaba, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale sheegay in xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ay ka shaqeynayso sidii mustaqbalka dhalinyarada deegaanka ee la dagaalamaysa Al-Shabaab looga dhigi lahaa askar qaran si ay u gutaan waajibkooda ka saaran nabadgelyada deegaankooda iyo dalka. Dhiirigelintan wasiirka gaashaandhigga uu u sameeyey ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa imanaysa xilli ciidamadaasi iskaashanaya bilihii lasoo dhaafay ay howlgallo xooggan ka wadeen inta u dhexaysa magaalooyinka Beledweyne, Matabaan iyo Maxaas, islamarkaana ay kula wareegeen gacan ku haynta in ka badan 10 deegaan oo Shabaab hore ugu talin jireen. Ugu dambeynna, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in ay ka go'an tahay ciribtirka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gudoominayay shirka aan caadiga ahayn oo ay yeesheen Guddiga Amniga Qaranka ayaa ka hadlay xaaladda amni ee dalka iyo qorshayaasha dowladda ee la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha oo kulanka kadib warbaahinta dowladda la hadlay ayaa sheegay in ay dowladda diyaargarow ugu jirto xoreynta deegaanada ay haystaan Al-Shabaab iyo in dagaal joogto ah lagu qaado. Wuxuu tilmaamay cadowga duulaanka ku ah nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaa naga go'an in aan argagixisada dhibaatada ku ah shacabkeenna awood tirno ilaa laga xoreynayo dhammaan deegaanada ay xoogga ku haystaan. Qorshahaasi waa mid fulintiisa iyo diyaargarowgiisu ay socdaan. Waa qorshaha mudnaanta koowaad u leh dowladdeena, ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud.
Madaxweynaha ayaa sheegay in hadafka ugu weyn Al-Shabaab ay ka leeyihiin weeraradooda ay tahay in la niyad jabiyo dadka Soomaaliyeed, dowladana laga mashquuliyo qorshayaasheeda xoojinta dalka. Shirka guddiga amniga oo ay kasoo qayb galeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, golaha wasiirada iyo taliyayaasha ciidamada ayaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan weerarkii Hotel Xayaat. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaasi kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo.